Cusbaa basically, tamaam. And then markaan Instagramkii aan ugu jawaabay oo aan wada hadalnay cabaar, and then wuxuu dhahay, "Makula hadli karaa? Yani nambarkaaga ayaa rabaa," u dhahay, oo WhatsAppka waa siiyey. And then markaan shaqada ka baxay ayaan wada hadalnay. So basically aniga asaga isku meel ma joogni, kala wadan ayaa joognaa, kala saacad ayaa aanahay. Ase markay haween u tahay, ani maalin ay tahay, ani markay maalin ay tahay, ase waxay u tahay haween. Habeenkii markaan wada hadlaynay, asaga waxaa lagu gaaray subax. Yes, asaga waxaa loo gaaray subax sida uga daldalmeyna le. Anigana waxaa lii gaaray haween saqdhax aa la ii gaaray. So bacdeen an waxaa dhahay, waxaa lii gaaray haween saqdhax koore, waa sii seexanaa dhahay, maxaa yeele maalinta ku xigta waxaa lahaa shaqo ayaan lahaa. Waxaa laga yaabaa hadda inaad isweydiinaysid, "Raxmo, maxaa kuu kalifay qof markaas le aa baratay inaad habeenkii saqdhex isla gaartaan, asagana mar ay u tahay subax aa u gaartaan?" Walaahi garan maayo. Markaan waxay ahayd maraan qof walba isla hadli jiray malan, yacni dalan dalan, maanta waxaa baranaa ninkan, isbuuc kadib ninka la baranaa, inta kabood, inta kabood. Markaas ayay ahayd, tamaam. Yacni markaas 20 xataa wili xataa maan gelin. So yeah, almuhim markii anaa soo kakacay, asagana waa soo kacay, maadaama oo seexday subaxdii. Haddana wuxuu soo wacay markii aniga wax ii ahayd duhur duhur oo kaleeto oo isku diyaarinaya Ramadaan. Maxay Ramadaanka basically hal maalin ka dhimid ani asaga markii aan isbarnayn, laakiin maalmahani waa xasuusta wax ma ahayn daahir maanan ahayn. So markii aan wada hadlayna, waxyaalaha ugu horeeyo aan yacni aan dareemay mise aan ogaaday inuu yahay red flag horta waxaa kamid ah xagga oo salaada. Intaasi yani waxa wada hadlaynay, I think 24 sac iyo waxa la jirto, 24 sac aan wada hadlaynana, hal mar xataa maanan ka maqlin asoo dhahay oo waa soo dukanooya. Hal mar xataa maanan maqlin. Red flag ugu weynayn waxay ahayd oo aan ignore garay waxay ahayd maalinta isbaranay, example oo kaleeto, wax dhe waxaan isbaranay Khamiis dheh, tamaam. Jimcihii oo kaleeto aboylo wuxuu dhahay, "Wuu ku jeclahay." Yacni macquul ma dhici karto qof oo maanta aad baratay berina waa ku jeclahay. Yacni hadduu dhihi lahaa waa kaa hela oo kaleeto, waxba ma kasoo qaadayn, laakiin waa ku jeclahay, that's a red flag. Laakiin qaladka anaa lahaa, maxaa yeelay aniga markaasi boundaries maanan lahayn. Ogsoonooda hadda wiilkan waxaa wada hadalnay 24 saac. 24 saac gudahoodan waxaa arkay labo red flag, yacni labo. Mid koowaad oo ahaa waa ku jeclahay, yacni maalinta labaad, iyo midda koowaad ee ahayd wax salaad maqlooy. Aniga xagga salaad waxweyn ma kasoo qaadin, maxaa yeelay qofkan qof Muslim waaye. Yani qof Muslim ina ma dhihi karta oo ma tukanaysa miya? Like what? Yani you are Muslim, you should be praying anyways. So that's why aanan ugu soo qaadin waxweyn xagga salaada markay noqoto. Laakiin xagga waa ku jeclahay xataa anigu been sheegad wax weyn saaid ma kasoo qaadin. Xoogo yariisko yani maskaxayn wasla, okay, Raxmo, se camal qofkaani hadle isbarateen like 24 sac lee soo wareegatay, isla markiina waxaa lagu dhahoyaa waa ku jeclahay. Xoogo yariisko waa isdhahay, laakiin wax oo red flag waaye maskaxdeena kusoo dhicin. Sida hadaa idin sheegin, ani red flag iyo green flag iyo blue flag iyo yellow flag iyo waxaas ana ma qabin. Bee ma sheegay, ha socotaa, ha socotaa. Almuhim markaa wada hadalnay maalmooyin, Ramadaana lasoo galay kadib, markaas ayaa socon ogaaday qofkaani inuusan xagga diinta oo ku fiicnayn. Don't get me wrong, ana xataa markaan xagga diinta si fiican uguma fiicnayn, tamaam. Laakiin markaas waxay ahayd sanadadii oo waxyar waxyarku ani isbebedelayay, yani Raxmo ahaan markay diinteeda imaato, tamaam. Laakiin as waxaa ogaaday inuu diinta xageeda aada ugu fogyaa, aada iyo aad. Markii aan wada every time markii aan wada hadalno, mar walba waxaan ogaanaya yani red flag yaal fara badan ayaan ogaanaya, hadday noqoto oo kaleeto xagga oo waalidiintiisa oo kaleeto, xagga diiniyan oo kaleeto, xagga waxbarasho oo kaleeto. Like waxaa ogaaday asxaabtiisa oo kaleeto asxaab oo fiican maysan ahayn. So hadda waxaa isdhahaysaa, Raxmo, adoo waxaas dhan ogaaday, waay aa u joogtay? Waay aad usii hadlaysay? Runtaa waxay tahay, ani waxaas dhahay oo keliya iska barale, laakiin aniga wax dareen dareen iyo mustaqbal mustaqbal iyo gurguri waxaasi maku fikireyni. Markaan waxay ahayd markaa waqti fara badan gacanta ku hayay. Yes, that's all I gotta say. Hadal iyo dhammaantiisa markaa ogaaday inuusan diinta ku ficnan waxay ahayd haween ayay ahayd, Ramadaan ayay ahayd. Ani ahaan waxay Raxmo ahaan markaas afuray asagay markaasi 2 sac kadib mase 3 sac kadibna waxaa loo gaarayay yani suxuur, tamaam. So markii asaga ee saxuurta ee ahayd oona saxuurtana oo la dhaafay oo ninka adimay, akhimay, whatever, wabacdeen maybe like 10 daqiiqa camaleeto mase 20 daqiiqa camaleeto, marka waa xasuusta xataa waxaa ku hadlaynay telefoonka. Kadib waxaa maqlooya codkiis inuu wax ka nunuuxsanayo, yani qof wax cunayo kaleeto, xanjo kaleeto. Ana bema sheega, maanta waa isku naxay. Yacni Wadnaha bashan qarax, yacni qalbiga basha oo dhahay. Sabab yani qof dhanoo soomeynin, qof dhanoo salaade, what? Aya, maya, maku jiri. Laakiin maalintaas waa qaraacmay, ani habeenkaas waa qaraacmay, ma sheegay. Abeheelo markaa weydiiy oo aan dhahay, "Maxaa saxuurta waa lagu dhaafay? Maxaa wax afkaaga oo kuna nuuxsan oo iskoo jaray adiga? Maxaa waaye? Like, why are you asking me? Waa waxaanu su-aal eh. Ani qof waxaa ahay oo muslina ahay, of course oo qasbanahay inaa soomo. Waxaan ama qaloosid dhagahaaga lee waaye." Gabar haddaa tahay oo mar walba wax aad dareentid calooshaada, from your gut, believe it. Wax walba calooshaada kusoo dhaco aad dhos, okay, meeshaani waxbaa khaldan mise qofkan waxbaa khaldan, 90% waa saxanahay dumar haddaan nahay, because of waxbaa nugu jiro oo yani wax markay khaldan yihiin oo kaleeto anagaa dareemayno, tamaam? Yani dumar ahaan markii oo laga hadlo, okay. An bema sheegayay, waa aaminay, because de qof muslim waa qof muslina ah oo ku dhahoyo, dee maxaa dhihi kartaa? Wax ma dhihi kartid. So again, I let it slide. So hadda waxaan marownaa red flagii oo saddexaad, tobanaad miya? I don't even know meeqaa marownaa, ma ogi xataa at this point. Hadal dhammaantiisa markaa ogaaday wax walba masheekada masaa ka xumaatay hadda waaye. So waxaa dhacaaday qofka horta markaa isbaranaysaan, mogtahay, wax walba u sheegay, right? Yani qofkaa tahay, waxyaalaha jeceshahay, waxyaalaha xiisaysid, wax walba waa u sheegaysaa. Qof markaa isbaranaysaan waay, marka koob isbaranaysaan qofka wax walba of course waa isku sheeganaysaa, maxaa yeele waa isbaranaysaan, sax? Okay, so almuhim, qofkaan markaas baranayna, yani ani waxa u sheegay waxyaalaha jeclahay, waxyaalaha ka helo, ninka nooca aan rabo ayaamahaasi mise markaasina waxyaala ugu waaweynaa aan rabay nin aan ka raadin jiray, yani waa yarada, maxaa ku daar aro wax idaare. Waxyaalaha ugu waaweyn oo nin aan ku dooqan jiray markaas waxay ahayd qofka inuu yahay qof wax bartay mise qof oo yani iskuul aad oo kaleeto, tamaam? So example oo kaleeto, subaxdii ani markaas soo kaco oo asagana oo soo waco kaleeto, adi hal saac kadib wuxuu dhahaa, "Okay, hadda iskuul ayaa aadaya, balaa balaa, hadhow ag soo qor markaa iskuul ag soo noqdo." Ani waxaa dhaha, "Okay be." So ani asa markaas waxaa la gaaray yani in aan wada hadalno oo kaleeto hal bil oo kaleeto, okay. And then kadib maalin maalmaha kamid ayaan hadal isku dhadhacanay, adiga waa isku dhacanay, waxba isku qabqabsanay. Kadib wuxuu dhahay, "Raxma, runta makuu sheega ahaa? Ana ayaamahan dhan aan ku dhihi jiray waxaa aadaya iskuul, hadhow markaa iskuul aan kusoo noqdo kusoo waca. Iskuul maadi jirin, iskuulna ma dhigti. Yani wax walba waxa u sameeyay just inaan adiga aan kuugu soo jiito, basically." Yeah, he said that. Khasaara, khasaara. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaan ka bartay markaan exkayga, ex maa dhaha, ma og, extana ma dhihi kariya aroona. Qofkaan marka aan kala tagnay, yani maxaan ka bartay waay. Ani ahaan waxaan dhihi karaa waxaan ka bartay kow, yani dumar haddaan ahay, aan iska joojino nimankan aan dhehayno oo anaa bedelayo. Yani nin ma bedeli kartid, nin hooyadiisa bedeli lahayd. Ya, iyo waxaa kaleeto aan ka bartay, qof markaa isbaranaysaan wax walba ha u sheegin, especially waxyaalaha adiga aa ka heshid oo kaleeto ha wada sheegin, maxaa yeelay hadhow wuxuu isku dayayaa qof waxaas oo kuu sameynayo si adilo oo kuugu soo jiito. Tan aniga oo igu dhacdo kaleeto, waxaasoo kaleetana ha sameyn, yani everything ha u sheegin. Mida kaleetana waxaa waaye, qofka sida uu ku dhahay waa ahay, yacni inaad aamintid. Haduu ku dhaho waxaa ahay libaax, aamin, libaax waa qofkaas. Yani waxaa ka wadaa shabeel, yani xayawaanada dadka cunaa ka wadaa. Hadduu ku dhaho waa ahay, aamin, yani believe who he says he is, maxaa yeelay he is. So yeah.